Waa salaaminta walaalahay. Ma rabta maanta inaan kuu duceeyo walaalkaygii, walaashayda, aabbahaygii, hooyadii daawanayaan? Wallahi alcadiim, qalbigaa kaa duceynaya. Fiidiga bilowgeeda ilaa dhammaadkayga dhegeyso. Si 2 daqiiqa kuu qaadanaysaa. Ila akhri waxaan ii imaanayso. Markaa video dhammaynayo, talaa naga dalbanaya, codsiyaa naga dalbanaa. Accountiga waa arkaysiin, magac Soomaali wata, Samiir Khaliif. Waa geli kartiin accountiga, waa soo feeri kartiin qofka leh. Qoraalkan ay imaatay saacado ka hor. Qoraalkan wuxuu isoo qoray: "Waan ka xumahay, laakiin runtii qodax na xanuujinayso ayaa tahay oo hadafkeena naga hor taagan. Waa runta, taariikh baa leedihiin, weliba waxaa tihiin dadka ugu faac weyn adduunka, laakiin waa la idinka qariye. Dadka Carab bay sheegtaan. Ma og tahay luqadaada inay ka fac weyn tahay Carabta? Waxaan akhriyaa taariikhda Soomaali. Runtii cuqdad baa igu baadantay, laakiin nasiib wanaag, dadkaaga waa dad hurdo. Dadkaaga waa dad hurdo. 2024-ta qabiil isku dilaayaan. Balan waxaa kaa qaaday inaan dumarkiina naceeb ku abuurno, weliba aan guursanno si aan wax ugu yeelano dhulka Punt, dhulka udgoonka. Laabtiina waan qiirayaa, laakiin ma ogtahay dadka aad u hadleyso inay kala jecel yihiin oo qabiil bas u muuqdo? Walaal, lacag baan ku siineynaa, ka bax TikTok." Ilaaha kugu dhaari walaalayaal, aniga ummadeyda hal shay u duceynaya: hurdada ka soo kaca. Oromadan dalkaaga joogaan, walaalayaal, dalkaaga ka ceeri. Hargeysa ha joogeen, Puntland ha joogeen, Muqdisho ha joogeen, Oromo dalkaas way damacsan yihiin walaalayaal. Maanta Boosaaso meeqa qofaa la hadlaaya oo Puntland joogaan? Wallaahi saacado ka horaa la hadlaya wiil Hargeysa jooga, wuxuu dhahay tobanaan kun oo Oromo ah dalkeena soo galaan maalin kasto. War dalkaaga ka naxa, ummadeyda. Dalkaaga waa sharaftaada. Qoraalo marka waxaan kale ii imaato, aniga ummadeyda waxaa jeclay inaad tuso dalkaaga waa sharaftaada. Yaa ummata Soomaal, 34 sana isku dilayseen qabiil. Heer maa gaarteen? Lacag maa hesheen? Sharaf maa hesheen? No. Awowahaaga ma taqaanin qofku yahay. Adduunkaa lagu yasaa, biyaa lagu siiyaa, safaaradda Ingiriiska cunto ku siiso. Waa isbahdisheen yaa ummata Soomaali. Wallaahi maalin waxaa imaan doontaa ka shallayn doontiina ee dalkaaga u nax. Oromadan dalkaaga joogaan kaceeri. Talawaani siiye wallaahi yaa ummata Soomaal, maanta waa awoodaa, laakiin maalin waxaa imaan doonta si Falastiin camal adduunka dhan inay ku daawadaan, qof dhan hadlin, laannu adduunkan waxaa la ixtiraamaa qofka xooga badan, qofka daciifka waa lagu istaagaa. Allah kariim.